Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa tacaala, cuquusha bini aadamku saddex darajo weeyaan. Cuquul raaqiya, cuquul loo yaqaano ama saa laga cabiro cuquul cadiima, waa cuquul waaweyn. Tatakalamu fi lafkaar, waxay ka hadashaa afkaartay ka hadashaa, yani maxaan ummadda kusoo kordhiyaa, maxaan ummadda kusoo biiriyaa, iyo wax la halmaalay ka hadashaa. Cuquusha raaqiyada ama cuquul cadiima waa cuquul koraysa. Cuquul mutawasita, cuquul dhexdhexaada, tatakalamu fi laxdaath, waxay ka hadashaa dhacdooyinka, maxaa dhacay ayay ka sheekaysaa cuquusha mutawasidaahi. Cuquul sagiira tatakalamu cala annaas, dadkay ka hadashaa. Cuquusha daciifadaahi dadka ayay ka hadashaa. Dadka in laga hadlaa mar waa madmuum, marna waa maxmuud. Mar waa madmuumo inuu qofku ummadda xanto, ummadda wax ka sheeg sheego, isan waxba ku haysan caynkaasi, taasi waxay tii madmuumka taasi weeyaan. Amaa ta maxmuudkaahi, qofku hadduu qof ummadda jahabaabinaya uuga digo, yacni qofkaasi taasi waa tii maxmuudka ahayd. Marka ta laga hadlayaa ee cuquul sagiira noqonaysaa waa ta qofku ummadda inuu uga hadlo si madmuum la dhaleeceeyey, ama inuu ummadda iska xanto, qof horumargaan wax ka sheeg sheego iyo wax la halmaala. Cuquusha qof kasta ha eego tuu ku jiro, martabadu ku jiro ha iska fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.